الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا رب العالمين. إلهي خير كينا وفجيو. Kelmaddan insha Allah aan ka hadli doono nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay ee qaaliga ah. Waxaan ka yara horraysiin lahaa, waxaan ka hadlayaa waa il. Ishu waa yartahay, aad bay u yartahay. Waxa lahaa gebigeedu waa 8 garaam, waa 8 garaam. 8 garaam waa garan karta, wax aad u yar weeyaan. Xajmigeeduna waxa weeyaan waaba 2 sentimitir iyo badh wax ka yar, 2.4 centimeter. Waa wax aad u yar, laakiin wax weyn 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 taraya, isla markaana qaali ah oo wax lagu qiimayn kara aanay jirin. Maanta qofka la yidhaahdo labada indhood baa lagaa maaragtay, waad ogtihiinoo caalamka hadda indhaha waa la beeraayo, qaybtan koreyso kaa la beeraa, intan madow oo dadka qaar markay indha beelaan oo qaybtan caddaato ayaa qof dhintay koreysa loo soo jaraayo lagu talaa, markaas qofkii carag caadi yeeshaa. Hawshaasoon jecel lahay in dhowaan laga bilaabo insha Allah Hargeysa qudheeda. Waxa weeyaan haddii maanta lagu yidhaahdo nin taajira maaragtay indhabeelay indhaha lagaga saaray, waxaa doonta sheego lacag, bal ka warrama, yaa yeeli lahaa in laga saaro indhaha? Haddii la yidhaahdo wax adduunka yaalla oo dhan yaa lagu siinaya indhaha lagaa saaro, micid baa yeeli lahayd? Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nagu siiyey bilaash, lacag la'aan, waa deeq lacag la'aana. Markaasaa laga yaabaa insaanka inuu weliba ku caasiyo nimcada waana Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, ama uu ku ciyaaraba. Hadda mushkiladda haysta waxa weeyaan dhallinyaradeenna soo koraysa, waxa weeyaan qiimihii indhahana ma yaqaanaan, sidii loo noolaan lahaana ma yaqaanaan, xitaa noloshii baanay fahansanayn qofku siduu noolaan lahaa. Habeenkii oo dhan wuxuu ku soo jeedayaa kombyuutar ama mobile, Facebook ama Twitter ama YouTube buu ku mashquulsan yahay waaga ugu bariya. Markuu sanad ama 2 sano ku wadaa laleeyahay, isagoo indhihii maaragtay tageen 60% 70% yaa la keenayaa. Hase leed indhahaaga adigaa iska riday, adaa iskaga ciyaaray. Maca daalik waxaa laga yaabaa inaanu ka joogin uu dib ugu noqdo halkii maaragtay hadday indhuhu soo ladnaadaanba. Marka nimcadaa weyna Ilaahay subxana wa tacaala una siiyey runtii waa nimco aan la qiyaasi karin. Indhaha haddaan in yar ka idhaahdo qaabkii u sameeyey Ilaahay u sameeyey iyo meeshuu dhigay iyo siduu u ilaaliyey, waad la yaabaysa xaq ahaan. Indhuhu u fiirso meeshay ku yaallaan, addimada kuma yaallaan, caloosha kuma yaallaan, madax halka ugu sarraysa ku yaallaan. Markaasaa dhinac walba lafaa ka xiga, il walba siddeed lafood baa hareeraha ka xiga, siddeed lafood oo weliba aan isku xidhnayn. Hadday laf keliya ahaan lahayd, jugta ku dhacdaa waxay keeni lahayd inay laftii wada gaadho, dilaaci wada gaadho. Laakiin hadda waa siddeed lafoodoo yaryar. Haddii mid ay dilaacdo, tii kale waxba gaadhayaan, hadday mid kale dilaacdo, tii kale waxba gaadhayaan. Marka Ilaahay lafa yar maarata u habeeyey qafas. Waxaa la yidhaahdaa isheennu lixda jiho, jihadan hore unbay ka bannaan tahay, xaggan way ka xidhan tahay, xagga way ka xidhan tahay, kor way ka xidhan tahay, hoos way ka xidhan tahay, xagga dambena way ka xidhan tahay. Inta hore aad wax ku arkayso unbaa kuu bannaan. Maca daalika Ilahay wuxuuna siiyey awood aanu ku arki karro labadan jiho iyo horteennaba aanu ku arki karro, oo xayawaan fara badani ma laha jihooyinkaa aad wax ugama arkaan, toos bay wax uga arkaan. Qaarna toos wax uga arkaana, jihooyinkay wax ka arkaan. Lakin annaga Ilahi subxana waa isuu kaa diray Ilahi subxana wa tacaala. Adigoo halkaa eegayo yaad arkaysa qofka halkan taagan dhaqaaquu samaynayo. Ilahay marka wuxuu ku ilaaliyey qafas, haddii wax dhacaanba oo jugu dhacdo intaa qofku waa. Maanta waxa ay timi gabadh dhallinyaro ah, aad baa loo dilay, wejigoodna wuu bararsan yahay, indhuhun baa muuqda. Waana eegay, nasiib wanaag indhaheedu waa caafimaad qabaan 100%, waxba ma qabaan. Laakiin intaa meel aan bararsanayn labada indhood ma laha. Marka Ilaahay baa wax ku ilaaliyay qafas aan maaragtay xitaa jugtu wax yeelayn. Waa ogtihiinoo alaabta qaaliga ah, mobayladan, waxaan leeyahay kombiyuutarada iyo rikoodhadii hore iyo buush baa dusha laga soo gelin jiray. Isheenna Waxaa ku jira buush xaydha ku wareegsan oo jugta halka ku dhacdaa dillaankeeda aan usha gaaraynin. Xaydhaas waxay sii qaboojinaysaa xoogga jugta lahayd ayay ka qaboojinaysaa ishii. Marka waxaa laga yaabaa inay laftu dilaacdo, xaydhoo dilaacdo, laakiin isha aanay waxba gaadhin oo xaydha ay ka qabato. Ilaahi subxana wa tacaala indhaheenna wuxuu u sameeyey difaacyo kala duwan. Waxaa ka mid ah difaaca ilmada. Wax badan bay indhaha tarta xaqiiq ahaan, waayo waxaa ku jira waxyaabo antimicrobe, antibiotic-ga oo wixii jeermisa la dagaalamaya. Hadda waad ogto intaad socoto saxaro badan baa intaa indhaha gelaya. Saxaradaa fara badan indhaha gelaya waxa weeyaan biyahaas ilmadaa maydhaysa. Ilmadu isha kama soo baxdo. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii qofku ilmeeyo isha biyaheedii baa dhammaanaya, marka waa in deg deg dhakhtarka loola gaadhaa. Sidaa maaha, ilmada wax laga soo saaraa. Runtii sawirraan sidee, laakiin suuragal ma noqon in aan aragno. Isha dusheeda laga soo saaraa, xirribta maarata sare hoosteeda laga soo saaraa. Marka indhahay maydhaan, ilmadu waxay maydhaan indhaha. Laba dalooloo ku yaalla halkaa oo qofku markuu weynaado yaro dhaadheeraada ayay gashaa. Marka ilmadaasi waxa weeyaan jeermiskan indhaheenna ku dhacay oo dhan iyadaa maydhaysa, waxna way dilaysaa, waxna daadkaa qaadayo, ilmadaa qaadayso, sanqaroorka halkaa kaga ridaysaa. Marka waa faa'iido weyn ilmadu, oo waxay ka mid tahay qaabka indhaheennu difaaca ay u sameeyaan ama isu difaacaan. Ilaahay noogu talagalay inay indhaha loo difaaco. Laakiin waxaa jira ilmadu waxyaabo yareeyaa jira oo teknolojiyadu ay ka mid tahay. Markaana xanuunna yimaada weliba khatar mararka qaarkood. Waxaa jira hadda xanuun la yidhaha dry eye. Dry eye waxa weeye indhihii baa qallalaya qofkii, ilmadii baa ku yaraanaysa. Waxa ugu badan keenay waxa weeye isticmaalka badan ee shaashadaha, mobilka, kombyuutarka, TV-ga, tabletka, game-ka la ciyaaraya, waxaas inta badan keena. Afrika wuu ku yar yahay, dalkeennana wuu ku yaryahay marka loo eego Yurub iyo Maraykan. Yurub iyo Maraykan waxa la yidhahaa dadka 70% ayaa waxay ka cabanayaan dry eye oo noloshooda dhan dhibco qaadanaya. Laakiin Afrika 10%-ka reer magaalka ah ee ardayda iyo maaragtay inta suuq joogga ee waxa aad u isticmaalo maaragtay moobeellada iyo TV-yada iyo ayuu ku badan yahay. Marka waa dee nimcada Ilaahay subxana wa tacaala oo wax ka hortegaya qofkii uu la imanayo. Qaabka kale indhaheennu maaragtay Ilaahay ugu talagalay in loo difaaco waxa weeyaan waa xirribaha. Xirribahaad arkayso, xirribahaasi wax weyn bay taraan indhaha. Qodobkeeda waxa weeyaan halista ku soo socota way ka difaacano. Haddaad xoog isugu qabto, murqaha ku jira, orbicular orbicus muruq la yidhaaha ku jira oo ku wareegsan, murqahaas markay xoog indhaha u qabtaan, xitaa jugta ku dhacda wax weyn ma yeelayso inta badan haddaana aad u xoog badnayn. Marka markuu qofku xoog indhaha isugu qabto, wax badan baa indhahu maaragtay dhibaato ku soo socotay ka hortegayaan. Teeda kale ee xirribahaasi waxa weeyaan indhaha waxay suuragal ka dhigaan ilmadan dareeraysa ee socota inay isha ku qooyaan marba, oo qaybtaa corneada la yidhaaha madow ee buuda ah hadday qalasho way dildillaacaysaa. Saan u dildillaacin ayay marka ilbiriqsigaasaa joogto ah oo ilaalinaya isha in dhaawac uu gaadho. Way qaybta ugu qaalisan xaggan sare waa corneada intan sako weeyaan. Marka waxaa la yidhahaa maalintii qofku wuxuu ilbiriqsadaa 16,000 oo jeer, 16,000 oo jeer. Halka maaragtay laga yaabo qofku hadduu mobeellada isticmaalayo ama TV-yada isticmaalayo, laga yaabo saacaddii halka aad 1000 jeer inuu ka ilbiriqsado, 50 jeer, 30 jeer, 40 jeer inuu ilbiriqsado, taasoo marka keenaysa qofku inuu cabasho badan mar kasta uu ka muujiyo xagga indhaha. Marka la baadho waxa aan laga helayn, laleeyahay uun indhaha way daalan yihiine maaragtay utur. Difaacooda waxaa kale ka mid ah sunniyahaasi indhaha waxay ka difaacaan markaad shaqaynayso dhididkan imanaya, iyagaa qayb badan oo ka mid ah celiya. Corneadan qaybtan madow ee buud ah waxay leedahay ina difaac gaar ah oo Ilahay subxaana ugu talagalay. Waxay ka kooban tahay qaybta madoobe shan lakab oo isdul saaran. Lakabka ugu sarreeyaa maalin kasta wuu dhacaa, mid ka dambeeya soo baxa, ka ka hooseeya soo baxaya, kana uu dhacayaa, uu soo baxaya, uu dhacayaa, saas u soconaa, uu isdaba socdaa. Isla maanta galabta hadda waxaa laga keenay ilmo yar Oo la soo xagtay, nabar baa ku dhacay, xagtina xoog loo isha qaybtaa hoosoo dhan dilaaciyey. Aabbihii hooyadii wada waxaan ku idhi, nasiib wanaag nabarkani waa sahlan yahay, maanta marka la xidho berri galab 4 saac gudahooda wuu ku bogsanayaa, leanna waxa wey Ilah baa ugu talagalay carruurtu maadaama dhaawacdu ku dhacay ay badan yihiin, yaa iyo dadka dhaawac iska xagtimo maadaama badan yihiin, xagtimahaasi 4 saacadood hadday isha la yaro xidho way ku bogsanayaan, waayo lakab kalaa soo gelaya meeshii, lakabkii meesha laga qaaday mid kalaa markiiba soo buuxinaya, halka addimadu aanay kala mid ahayn oo addimada laga yaabee markay saasoo kale dhaawaco gaaro 15 cishan ay qaadato in maaragtay uu soo kabmo. Marka waxaasoo difaaca Ilahay wuxuu samaynaya waxa weeyaan qaalinimada indhuhu siday qaali u yihiin iyo maaragtay muhiimadday leeyihiin ayaa Ilahay subxana wa tacala uu nagu dareensiinayaa. Haddaan for example haddaad hadda safarto oo aad Yurub tagto ama Canada tagto, meel heerkulku yahay 70 degree centigrade oo minus ah, qofku waxa weeyaan wuxuu xidhanayaa dhar adag intuu guriga joogo. Maanta kale dhar adag buu xidhanayaa, madaxuu xidhanayaa, jaakooyin, saraawiil, dhowr surwaal, laakiin indhihii ma qarsoomayaan. Sida caadigaana saa ogtiin waxa weeyaan biyuhu waxay ku freeze garoobaanoo baraf ku noqdaan. Qofku biyuhu hadday 0 degree centigrade hadday gaaraan baraf bay noqonayaan. Marka ilmadeennaasi haddii Ilaahay subxana wa taala aanu ku dari lahayn maaddaa ku jirta diidaysa ilmadu inay baraf noqoto oo freeze garowdo, maaddada meel kale lagama helo, ilintu baa laga helaa. Haddaanay maaddadaas jiri lahayn qof indhale maba joogi lahayn Yurub iyo Maraykan, leanna waxaan dhuga gabagooda baraf baa fuul lahaa indhihiiba, ilmadii baa baraf noqon lahayd, barafkii baa fuul lahaa, koraa dilaac dilaac lahayd, saas ku maarta. Marka Ilahay wuxuu ugu talagalay maaddadaas ilaalinaysa ee mar walba biyahaas iska soconaya oo maaragtay indhaha maydhaya in la helo. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan difaacyo kala duwan Ilahay subxana wa taala uuna siiyey, indhaheenna siiyey. Qaabka indhuhu shaqeeyaan haddaan u fiirsanno, waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa hadda markaan anigu tiirka eegayo, iftiinka ka soo baxaya, macnaa rays ka soo baxaya maarata ama leyrhka ka soo baxaya, steps buu marayaa, ilaa 10 meelood buu marayaa. Marka ugu horraysa wax ku dhacaya corneada, qaybtan buuda ah. Hadday qaybtaas caddaato iftiin geli karaa ma jiro, qofkaas wuu indhabeelayaa. Waxaa ku xigta AC-ga ama anterior chamberka oo iyana biyo yara ku jiraanoo clear ah, nadiifa. Waxaa ku xiga pupilkii oo daloolkii ilma maaragtay iftiinku uu ka gelaya ah oo u shaqaynaya sida kaamarooyinka oo kale. Waxaa marra daloolkiisu wuu yaraanayaa, iftiinku markuu badan yahayna daloolkiisu wuu yaraadaa, markuu iftiinku badan yahay yar yahayna daloolkiisu wuu weynaada si iftiin badan u soo galo. Iftiinku hadduu badan yahayna wuu ururayaa. Waxaa loo gudbayaa marka lenskii. Lenska shaqadiisa waxaa ka mid ah markaad meel fog oogeyso, meel fog markaad eegayso iyo markaad meel dhow eegayso, kaamarooyinka caadiga casriga ah waxa weye waxay u baahan adjustment, soo saa maaha? Meel dhow haddaad ku soo warayso iyo meel fog haddaad ku soo warayso, focuska inaad saartay u baahan tahay, soo maaha? Laakiin Ilahi subxana wa taala wuxuu noo sameeyey lenska isheena gudaheeda ku jira ayaa focuskii samaynaya automatically. Muxuu ku samaynayaa? Ilbiriqs loo qaybiyey intaas oo kun oo jeer, hal ilbiriqs oo intaa loo qaybiyey. Marka haddaad meel fog eegayso, haddaad meel mid walba isagaa adjustment samaynaya. Waxa laga yaaba qofku markuu weynaado ee ilaa adigu 40, dhowr iyo 40 uu soo gaaro, waxaa yaraanaya adjustmentkii xagga dhow. Marka waqti loo qoro qofka muraayad akhriska ah oo aragga dhow markuu isticmaalayo, muraayadda waqti uu qaato si ay araggii dhow focus fiican u helo. Marka laga gudbo waxaa loo gudbaya qayb laha vitreous oo xaba oo isha dhex fadhiya oo isa clear transparent ah. Waxaa ku sii xiga marka shabakaddii aragga oo qaybta ugu muhiimsan ah. Shabakaddeenna araggu horta waxa weeyaan waa naxiif, aad bay khafiif u tahay. Waxa la dhumucdeedu waxa weeyaan 1.3 millimeter. Millimeterku waxa weeyaan 1 sentimitir oo 10 qaybood loo qaybay. Sentimitirku intaasoo kale, intaasoo 10 qaybood laga dhigay, waa intuu qalinka qori karo uun. Qalin aad qaato saa u xariiqday 1 millimeter weeyaan macnaha inta dhumucdiisa inta ay leeg tahay. Marka 2 millimeter maaha, waa 1 millimeter iyo weliba in yar iyo 0.3. Waxaa la yidhaahdaa Shabakadda waxaa ku yaalla 140 milyan oo receiver oo iftiinka qabanaya, 140 milyan. Halka kaamarooyinkan casriga, kuwan maaha, kaamarooyinka qaaliga malaayiinta la siiya ee telefishinada caalamka isticmaalaya waaweyn, aad u waaweyn, waxa la receiverkooda waxa weeyaan ama receptorskooda waxa weeyaan halkii millimeter waxay qabtaa baa leeyahay 10,000, 10,000 oo receiver baa ku yaalla. Halka isha ay kaga yaallaan 140 milyan oo receptors ay ku yaallaan oo araggay qabanaya. Waa wax aan la qiyaasi karin. Waxaa la yidhahdaa waxa kaamara caalamka taala haddii laysu geeyo, hal il baa ka receiver badan. Marka qaybta shabakadda waa qaybta ugu muhiimsan. Shaqooyin badan baa ka dhex dhaca. Iftiinkii ku soo dhacay waa la beddelayaa. Marka hore wuxuu ahaa protons buu ahaa, dan waxaa loo beddelayaa electric, electric raacaya xididkii dabka qaadayay. Shabakaddaas marka waxay leedahay xididdo badan oo ka taga oo isha xagga dambe maaragtay, xaggeeda dambe ka baxa, oo meel la yidhaaho optic nerve. Neerbaha optic nerve, xididada xagga dambe mara, waxaa la yidhaahdaa waxay sidaan 90 milyan oo dareen wade, 90 milyan oo nerve yay sidaan. Kuwaasaa qaadaya dabkii, waxay geenayaan maskaxdii qaybtan dambe, halka ugu dambaysa. Waxaa la yidhaahdaa meesha centerka wax laga arko wuxuu ku yaallaa meel aan weligeed iftiin ku dhacaynin, meel aan weligeed iftiinku gaadhayn ayaa wax laga arkaa, oo ah qaybta ugu dambaysa. Hal mar uma iftiin ka arki kartaa, waxa way qofku markuu dhinto weeyaan, haddii la jabiyo oo la eego, laakiin weligeed meeshaas iftiin ma aragto. Waa meesha uu ku yaalla centerkan wax ka aragno. Marka electrigii ee shabakaddu beddeshay waxaa la geenayaa centerkii aragga. Centerka aragguna markiiba wuu fahmayaa, sawirkii buu qaadayaa, wuxuu u dirayaa qaybtii memoryga, qaybta xusuusta u dirayaa. Qaybta xusuusta intay laeg tahay? Gabeedu intaas laeg tahay, 1 sentimitir iyo badh weeyaan. Waxaana ku kaydsan maalintaad dhalatay ilaa intaad dhalanayso wixii ku soo maray aad xusuusantoo dhan halkaas ku kaydsan yihiin. Bal ka warrama, 80 sano xusuusteedii waxay ku kaydsan yihiin jib yaro intaa leeg, ya center yaro intaa leeg ayay ku kaydsan yihiin. Centerkii marka sawirku uu ku dhaco, qofku wuxuu garanayaa waxan wuxuu yahay. Marka shaqadu maxay noqonaysaa? 10-kaa meelood baa la sii marayaa, 10-ku waa inay caafimaad qabaan. Yaa corneadaan ka bilaabay ilaa centerkii, ilaa centerkii memoryga waa inay caafimaad qabaan. Haddii mid kale mid qura hadduu cilladaysan yahay, qofkaas waxba ma arkayo, haddii mid keliya oo cilladaysan yahay. Marka intaa Ilaahay subxana wa tacaala intaba isagaa noo islaaxiyey oo noo hagaajiyey. Ee cudurrada ku dhacay indhala'aanta keena, indhaha ku dhacana, badankooda waxay 80% ama 90 waxay u badan yihiin cudurro aan centerka meelaha halista ah aan gaadhin, isla markaana wax laga qaban karo oo wax qabashooda aad u fududahay. Marka waxaa la yidhaahdaa shaqadaasi markaad adigu qofka aragtay, hebel aragtay, ilaa maskaxdu ay ka gaadhayso ee waddada dheer la marayo intay qaadan kartaa? Waxaa la yidhaahdaa hal second oo loo qaybiyey 1 bilyan oo jeer la kala qaybiyey. Bal qiyaas, hal second kala qaybi, bilyan jeer kala qaybi, mid ka mida ayay ku gaadhaysaa. Intay noqonaysaa? Wax la qiyaasi karaba maaha. Marka dee Ilahi subxana wa tacaala waxaad garan kartaa adigoo hoos u jeedaad indhaha kala qaadaysaa, libaax baa kugu soo baxaya. Marka indhaha kala qaada, libaaxa aragto, markiiba seconds, second maaha dee, waxa second aad uga yar ayaa maskaxda waxay ku garanaysa waxa inuu libaax yahay. Action baa marka la qaadaya. Qaybta memorygu waxay u soo gudbinaysaa qaybta epiphysiga oo halkan ku taalla, centerka dhexdiisa, halkaa maskaxda hoosteeda ku taalla. Qaybtaasi hormoonnay soo saaraysaa, jirkoo dhan bay waxay gelinaysaa standby. Jirkii dhidid baa ka imanaya, unugyadii jirkoo dhan baa waxa leeyahay dhidid horta sii daaya. Dadka midabkooda maarata furan yahay markii way isbeddelayaan, huruud bay noqonayaan, gabagooda isbeddelayaan ama waa casaanaya qofkii. Murqihii oo dhan waxaa la gelinayaa energy aad u fara badan. Beerku wuxuu soo saarayaa sokor fara badan. Wadnihii wuxuu garaacayaa si xad dhaafa, halkuu ka garaacay 70, 140 buu gaarayaa.
Sambabadii waxay garaacayaan iyana maarata halkay 18 ka garaacayeen 40 iyo gaarayaan. Waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan qofkii marka wuxuu bilaabaya inuu ordo, soo maaha, inuu cararo bilaabaya. Shaqadaasoo dhan maxay ku dhacaysaa? Waa wax hal second ka yar. Ya waxaasoo shaqo la qabanayo oo ka bilaabanaya ishaadii ilaa maarata orodkii, waxa weeye second wax ka yar bay maarata actionkaas ku dhacaya. Ilaahay subxana wa tacala waxaad la yaabaysaa siduu noo habeeyey, siduu noo jaangooyey, siduu maaragtay annagoon maaragtay awood u lahayn waxaasoo dhan aan qabsanno uu Ilahi subxana wa tacala uu noogu nimceeyey. Marka waxaa la yidhaahdaa araggu maadaama uu qaali yahay, Ilaahay subxana wa tacaala cudurrada ku dhacaya ee 10-kaa center mid baa ugu badan ama laba ugu badan baa la yidhaahaa. Marna saddex baa la soo saaraa. Kuwa kale waa 1% ama wax ka yar. Kuwa halista ah, ama centerkii oo buro ka soo baxday ha noqdo, ama qofkii oo memorygii lumiye ha noqdo, ama xeedadii dhaadheeraa dhiig ku furmay ha noqdo. Ya waxa halista waxba laga qaban karin waa 1% ama kaba sii yar. Laakiin waxa dad indhala aad arkayso ama isbitaalada tegaya, meesha ay wax ka qabaan waa meelo wax laga qaban karo badankooda. Waxaana ugu badan caadka indhaha gala ee cataractga la yidhaahdo iyo xanuunka la yidhahdo glaucomaha ee indhaha biyaha ku fura. Labadaba waa laba xanuun wax laga qaban karo, iyo nabarrada ku dhaca isha. Marka haddii lasii raaciyo nabarrada indhaha ku dhaca ee dhaawacda ah, waxaa soo raacoon qofka muraayad u baahan. Maarata indhala'aanta ugu badan caalamka waxaa keena afartaa shay. Ya hadda waxaa soo raacay sonkortaa soo raacda, macaanka oo shabakadda waxyeela yaa soo raacay, laakiin indhahaasaa u badan. Marka macataan sonkorta soo raacday dhammaantood waxbaa laga qaban karaa haddii waqti hore oo wanaagsan qofka la ogaado, waqti intaanu dhimanin maaragtay dee aanu raagin, aad u raagin, haddii la ogaado mid walba waxbaa laga qaban karaa. Oo qofka markay biyaha ku furmayaan waxaa laga yaabaa 20 sano iyagoo ku furnaa inay natiraan. Marka hadduu qofku checking sameeyo sana labadii sanaba mar, waxa weeyaan in waqti hore la ogaadaa suuragala. Cilladahaasna waxay u badan yahay cillado 95% wax laga qaban karo oo maaragtay lala tacaali karo insha Allahu tacaala. Ta kale ee iyana muhiimka ah waxa weeyaan indhaheennu maadaama ay qaali yihiin waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo. Ilaahay wuu noo ilaaliyey, laakiin annana inaan ilaalada ka sii qayb qaadana loo baahan yahay. Qofku inuu dadaalo loo baahan yahay. Dadaalka ugu horreeya waxa weeyaan runtii dhallinyarada aan kula talinayo isticmaalka badan ee shaashadaha habeenkii la isticmaalayo inay yareeyaan. Isticmaalka badan ee mobilada, kombiyuutarada, TV-yada habeenkii la isticmaal la yareeyo. Waa wax la ogaaday, waxay soo saaraan wax la blue light iyo soo saaraan. Blue lightkaas waxa weeyaan shabakadda wax uu yeelaa maaragtay hurdo la'aanna wuu keenaa. Qofkana hadduu markuu ma 3 saacadood 4 saacadood dul fadhiyey waxaan uu kaba kacaba uu is yidhaha iska seexo, hadda 11 la gaadhay, hormoonkii hurdada keeni lahaa ayaa shaashadahaasi baloogayaan oo intuu dul fadhiyo waxaa lama soo saarayo. Markuu ka kaco waxa laga yaaba 3 saacadood dambe inaan hurdo isku arag uu sariirta ku galashaa laga yaabaa uu habeenkii labada seexdo. Marka taas waa ta ugu badan keenta dhallinyaro badanoo waxaan loo keenaa arday badanoo la leeyahay ilmahani sabuuradda markuu iskuulka waxba ma arkaba, waxba macallimiintaa soo eridoo tiri maxay tahay dhakhtar la geeyo. Marka la baadhinays waa caadi, laakiin waxa weeyaan habeenka dhan buu soo jeedayaa, subax isagoo xataa loo bateriya ayuu soo tegayaa iskuulkii oo dab ka dhacayaba. Saacad intaana fadhiyin dabkii baa ka dhacaya. Markaasuu bilaabay indhaha isku qabsado yidhaha indhaha xanuunayo, ilma ilmu ilmu kuwaa lacala marka indhuhu yara daalaan xoogay ilma yara keenaan. Marka carruurta in lagala taliyo iyo maaragtay dhallinyaradaba in isticmaalka shaashadaha aad loo yareeyo, weliba guryaha laga yareeyo, aad looga yareeyo, leanna waxa weeyaan isticmaalkooda laba halis buu leeyahay. Carruurta yaryar intay yar yihiin haddii aad u isticmaalaan araggooda dhowba, araggooda fog baa luma. Kan dhow wanaagsanaanaya hoostay ka gelayaan, laakiin araggii fogaa baa lumaya. Hadda caalamka waxaa la yidhaahdaa maanta dalkan la yidhaahdo Singabuur ayaa ugu isticmaal badan shaashadaha ee waxaa waa dal horumaray runtii marka la eego, laakiin dadkooda 85% baa muraayada qaata. 85% ayaa muraayada qaata oo araggooda fog uu maaragtay maqan yahay. Marka hadda campaign ay sameeyaan leeyahay "Go to outdoor", ka baxa guryaha carruurta ha la yidhaahdo, guryaha laga baxo, bannaanada loo baxo. Ilmihii intuu waxaan dul fadhiyi lahaa ha soo ciyaaraa leeyahay, macnaha meelaha ku ciyaaro.
Laakiin markaad eegto Africa oo kale, waxaa la yidhahdaa 10% keliya yaa u baahan muraayado, oo inta reer magaalka ah yaa inta badan ay u badan yihiin. Laakiin dadka reer miyiga ah boqolkiiba waxaa laga yaabaa 95 inaanay muraayado u baahan. Waxaad arkaysaa waqtigi marka dhowrkii sanaad arkaysa hal qof oo reer miyiga muraayado u baahan, lan waxa weye nolol wanaagsan bay ku nool yihiin, iska obena oon waxba daawanaynin. Marka badankooda dee nabro ku dhaca iyo biyo sooda ugu furma iyo xanuuno sooda ugu dhaca mooye, xanuunada laga qaadaya maaragtay shaashadaha inta badan ma yeelanayaan. Marka taa waxaan kula talin lahaa insha Allah in bal carruurta laga ilaaliyo. Teeda kale, waxaa la ogaaday ilmahan markuu TV-ga ama mobilka isku dul fadhiyo, memorygiiso dhan waxaana buuxinaya, memorygiisu waxaanu daawanayaa buuxinaya. Marka subaxii markuu malcaamadii tago waxba ma fahmayo, iskuulka buu tegayaa waxba ma fahmayo. Marka xataa school performancegii aad buu hoos ugu dhacayaa markuu ilmuhu aad ugu mashquulsan yahay waxa aad u daawanayo. Inta badan wuxuu noqdaa ardayda ugu liidatuu noqdaa. Marka labadaas sabab awgeed maarata carruurta in laga ilaaliyo isticmaalka badan ee mobilada iyo TV-yada maarata iyo waxaan la daawanayo. Runtii dhakhaatiirta carruurta Maraykanka, American Pediatric Association, sanad walba dhowr digniinood ba ka soo saaraan ee leeyahay carruurta yaryar ha laga joojiyo isticmaalka maaragtay shaashadaha. Mar bay saacad u fasaxaan iyagu, maadaama dee nolosha dhan ku wada xidhan tahay, shaashad ku xidhan tahay. Waxay yidhaahaan wixii 5 jir ka weyn saacad waa la ogol yahay inay daawadaan maalintii. Laakiin marka dee anigu wax weyn ugama baahnin be intaa aad loo yareeyo yaan ku talin lahaa. Waqti waxaan siinayaa insha Allah su'aale hadday jiraan hadduu la yidhaaho. In yar baan raacsan lahaa. Waxaan ka hadalay hadda ishu un baan ka hadalay. Ishu waa maaragtay isha bini aadanka. De bini aadamku laba indhood bay leeyihiin. Waxaa jira xansharaad runtii aad aad ula yaabayso oo aadna nooga yaryar, nagana indha badan. Hadda kaneecadoo kale sawirkeeda halkan aan ku hayay. Kaneecadoo kale maxaa qiyaasaysaa inay leedahay? Kaneecada waxay leedahay dhowr boqol oo indhood, dhowr boqol oo indhood bay leedahay. Ya waxa weeyaan halkanna koox baa ku taalla dhinacan, dhinacna koox kalaa ku taalla. Sawirkeeda hadda waan hayo, waan arki lahayn, laakiin halka ay ka leedahay la yidhaahdaa 47 ilig oo wax ku maaragtay wax ku goosato oo seeftoo kale ah. Marka Ilaahi subxana wa tacala waxaad arkaysaa sida maaragtay icjaaskiisa iyo awooddiisa iyo siduu xasharaadka intaa la eg maaragtay ugu samayn karo. Waliba dhowrkaa boqol indhood mid walba waxay leedahay cornea leedahay, lens bay leedahay, iris bay leedahay, waxay indhaha la wada leedahay. Oo laakiin waa dee waad aragtay intay la eg tahay. Marka waxaa kale runtii xusud mudan oo marka laga hadlayo icjaaska cilmiga ah ee maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala dee koonkiisa lagu fahmayo, waxaa kale ka mid ah markaan aafaaqda eegno. Maalin laweyto waxaa ka hadlayeen idaacaduhu, waxaa la ogaadaa la yidhi xidig cusub oo caqrab ay carabiga ku yidhaahdaan oo noo jira 24 milyan oo sannad if. Sannad ifka waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan iftiinku hadda qorraxdu waxay noo jirtaa 156 milyan oo kilomitir. Iftiinkeedu wuxuu nagu soo gaadhaa 8 daqiiqo iyo sekano nagu soo gaadhaa. Dayaxa xiddigaasi wuxuu iftiinkiisu nagu soo gaarayaa 24 milyan oo sannad if iftiinku soo soconayo. Halkii sanad if waxaa la yidhahaa waxa weeyaan waa 90 bilyan oo kilomitir. Bal isku dhufo intaas, intay tegaysaa? Lama qiyaas karo. Ka noogu sukay waxaa yidhahaa nujuumta aan arkayno Ilahi subxana wa tacaala uu sameeyey, nujuumta aan arkayno waxa ka noogu dhow wuxuu noo jiraa la yidhi 4 sannad if, 4 sano intuu iftiinku socdo. Iftiinku wuxuu socdaa halkii second 300,000 oo kilomitir, waa per second 300,000 oo kilomitir. Marka ka warran iftiinka soo socday 4 sannadood haddii la beddelaa la yidhaahdaa, waxay noqonaysaa maadaama 300,000 oo kilomitir uu iftiinku soconayo sekonkii, 60 ku dhufo si daqiiqo noqdo, daqiiqadii 60 ku dhufo saacad suu noqdo, 24 ku dhufo si maalin u noqoto, 12 ku dhufo say mu noqoto maaragtay bil sanad u noqoto, intay tegaysaa? Waxaa la yidhaahdaa Marka dhinaca kale laga eego, haddii gaari dheeraynaya aad qaadato oo 100 ku socda oo la isyidhaaha ha la tago maarata dayaxa, lugba hadduu noqon jid, waddo hadday noqon lahayd, waxa loo gaari lahaa 50 milyan oo sano. 50 milyan oo sano ayaa la gaari lahaa. Intay noqonaysaa? Marka waxaad dareemaysaa Ilaahay awooddiisa iyo maaragtay baaxadda ay la eg tahay kownkan la egyahay, iyo sida dadkeennu maaragtay ay u caasiyaan Allihii awoodda lahaa ee maaragtay ee nimcooyinkaa fara badanna siiyey ee kownka noo abuuray, aan dadku maaragtay nimcadiisa aanay ugu shukriyeen. Marka.